Suldaan Maxamuud iyo salaadiinta kaleba waxaan u sheegayaa inaannu idinka guddoonnay Khaalid Cawil Jaamac. Sida procedureka xisbigu yahayna wuxuu mari doonaa insha Allahu guddida kala xulista iyo kala reebista. Sida ka sheekee laga sheekeeyeyna waa nin taariikh, nin aqoon leh oo shuruudaha dhammaantood ka soo bixi doona. Caawa aniga habeen taariikhi ay tahay. Xafladdani micnaheedu aniga wuxuu iga dhigan yahay inaan Somaliland lahayn, inaanay kala lahayn xuduud, inaanay kala lahayn bari iyo galbeed, inaanay deegaanada Somaliland kala lahayn. Waxaan ku soo dhowaynayaa si kalsooni ah Khaalid inuu uga tartamo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanan ku kalsoonahay in codkii uu ku soo bixi lahaa Khaalid uu caawa horraantiisii halkan ka muuqdo. Khaalid Ilaahay xilkaa u tartamayo ha u fududeeyo, ha kuna asturo. Hawl badan baa hor taalla. Goluu tegayaa. Golaha anigu waan ka tirsanaan jiray, odayna waan ka ahaan jiray, Cabdilqaadirna oday buu ka ahaan jiray. Xafladdanna qiimo weyn bay leedahay. Qiimaha ugu horreeya Xirsi baa sheegay oo odaygii aanu u haysanay maalintii ciidda ayaannu caawa soo kaxaynay oo Cabdilqaadir Jirde ah. Waxaanu u yimi inuu maqlay in Khaalid yahay inankii u dhalay Cawil Jaamac Curyaan oo ka mida odayaashii Hargeysa iyo ganacsatadii ahaana ninkii bilaabay kacdoonkii Somaliland ay gobonnimada ku heshay. Maanta waxaan filaynaa in codkiinnu uu soo saaro Khaalid, beritana uu anigay soo saaro haddii Alla ka dhigo. Salaadiinta waan u mahadnaqayaa inta caawa joogta iyo intii inaga maqan caawa ee markii hore daadihinaysay Khaalid. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen doorashadaasi inay si khayra inoogu dhammaato. Si wanaagsan bay doorashadu inoogu socotay, laakiin waxyaabaha aad u fool xumayn kara waxaa ka mid ah xadhigga musharaxiinta, waxaa ka mid ah xadhigga cuqaasha iyo odayaasha musharaxiinta wada. Waxaa maanta ugu dambeeyey Jamaal, Sheekh Jamaal, oo ka mida taageerayaasha ugu waaweyn xisbiga. Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waa xadgudub. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan dadka xidhan, ama musharaxiin ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan, in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxyaabaha kale ee doorashada carqaladayn karana waxaannu ka digaynaa in laga dheeraado oo laga fogaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorashadaasi inay si bilgele oo nabada inoogu dhacdo. Waxaannu annagu diyaar u nahay inaannu tartanno. Sidaa la sheegayo, shuruucdu waxay leedahay dadka ka tirsan ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda waa inay iscasilaan oo caddeeyaan iscasilaadooda 90 maalmood ka hor. Horena waannu u xasuusinnay cidda arrintaasi khusayso, caawana waannu ugu celinaynaa. Wixii aan maanta iscasilin waxaannu qabnaa inay musharaxnimadoodu baadil tahay, ay sharci darro tahay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad Dadweynaha ka soo qayb gabay xafladda, waxaan baarigayaa oo u ducaynayaa musharaxa, waxaan u ducaynayaa oo iyagana si milgale u salaamayaa madaxda dhaqanka ee shacniga badani ka muuqdo ee hortayda taagan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guul baa inoo rajaynaya dhammaanteen.